Inoo nicmeeyey, inoo suuro geliyey maanta caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari inaynu xafladdan inooga qabsoonto, ay isugu yimaadaan madaxdii qaranka, madaxdii maamul goboleedyada, madaxdii Jabuuti qaybo ka mid ah, madax dowlad deegaanka ka timid, madax ka timid dhinaca Kenya, madax ka timid Puntland iyo meel kasta oo ay Soomaaliya degto. Ilaaha inoo suuro geliyey xafladdaa inaynu maanta isaga nimaadno ayaan Ilaahay baan u mahad celinayaa subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxda qaranka. Anigu dadka sida qof qofka loogu sheega ma aqaano, waan cabsadaayo, waxaan isdhahdaa qof muhiimaad ka tegi doontaa, waa lagu qabsan doonaa, raalli baad iga ahanaysaan dariiqan qaadaan noocaasa. Madaxda qaranka oo uu hogaaminaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, madaxda maamul goboleedyada, Qoorqoor oo aan maaragtay hawada saaxiib kala ahay, iyo madaxda dowlad goboleedka waqooyi, madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul baarlamaanka, madaxda dhaqanka oo meel kasta isaga timid, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa madaxda Jabuuti ka timid, waxaan u mahad celinayaa madaxda ka timid dowlad deegaanka, waxaan u mahad celinayaa madaxda ka timid Kenya, waxaan u mahad celinayaa madaxdii hore oo halkaa uu ka muuqdo Qalas Cali Maxamed Geedi oo runtii nin qaran ah. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idiin ducaynaayo. Annagu horta shacabkiinnii baanu nahay. Shacabku laba arrimoodunbuu ku abaalgudi karaa: madaxda inuu daacadu noqdo oo isgarab taago iyo inuu u duceeyo. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa insha Allah meel kastaba jooga oo Soomaaliya degto inaannu idinkula shaqayno haddaannu nahay madax dhaqameedka iyo shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, si daacadnimo inaannu idinla shaqayno oo dantayada iyo danta shacabka Soomaaliyeed meel kastaa jooga ay ku jirto. Taa waa idinku abaalgudaynaa. Waxaannu kaloo idinku abaalgudaynaa inaannu idiin ducayno, idinku ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala shaqada aad haysaan in idinku asturo, Ilaahay idinku garab galo, Ilaahay meesha wacan idin tuso, Ilaahay idinku nabadgeliyo. Taana waa idinku ducaynaynaa, Allah idin barakeeyo. Intaa mahadcelinta haddaan kaga gudbo, meeshanaynu joognaa waa dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo aad dhisteen intiina halkan joogta iyo in badanoo maqan. Nin qof ku dhisay inuu halgan ka qayb galo, mid ku dhisay inuu dhaqaalo ku bixiyo, mid ku dhisay inuu u duceeyo, mid ku dhisay inuu qalbiga ka taageero. Dowladdani waa dowladdiinnii, waa dowlad Soomaaliyeed, waa dowladdaad dhisateen. Insha Allahu tacaala waxaan idinku soo dhowaynaynaa iyada oo haddaan gabayga aqaan waa gabi lahaaye, maandeeqdii Waqooyi Bari oo dhashay baanu idinku soo dhowaynaynaa, soo dhowaada. Intaa haddii aan ka gudbo, waan dardaarmayaa madaxda. Waxaan kula dardaarmayaa dadkiinna isu raadiya, daacadna u noqda. Shacabka waxaan u dardaarmayaa, shacabka u dantiinna garta. Waxaa la og yahay oo cid kastaa taqaanaa oo qof kasta oo qaangaadhi garanayaa ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu talagalay inay isdaba gasho. Bal hadda u fiirso, hadda halkan 1000 qof baynu ku jirnaa ama ka badan. Hadday 1000 kuba damcaan halkan mikrofoonkan inay ka hadlaan, waxay keenaysaa inaan qofna ka hadlin bay keenaysaa. Shacabka waxaan u dardaarmayaa Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waar xilku inama gaadho, kursigu inama gaadho. Kursigu waa meerto, kursigu maalinba meel buu tegayaa, kursiga qof iyo 2 iyo 10 iyo 20 baa fuulaya. Shacabkow, madaxdiinna aqbala, u hoggaansama, la shaqeeya shacabka. Sidaasaan u dardaarmayaa. Maamul goboleedka Waqooyi Bari dadkiisa waxaan kula talinayaa, waxaad gaadheen meeqaan wanaagsan. Idinku waad shaqayseen, waxaad ka shaqayseen midnimo, walaalnimaad ka shaqayseen.
Deegaankiinni baad ka shaqayseen, dowlad baad dhisateen, Ilaahay ugu mahadnaqa. Waxaa isku kiin garab taagay dowlad qarankii Soomaaliyeed, maamul goboleedyadii iyo shacbiyadii Soomaaliyeed oo dhan baa isku kiin garab taagay. Ilaahay ugu mahadnaqa. Ilaashada madaxda aad doorateenna ku daba fayla, saasaan idinkula talin lahaa. Haddii sidaa ciddii diidan ama ciddii shaydaan wuxuu eegow u sheegow, waad ku khasaaraysaa. Idinkana sidaasaan idinkula talin lahaa. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaa laga hadlaa nabad. Madaxweynuhu intaas jeeru nagala hadlay. Walaalihiin haddaad isdisheen oo isku dhacdeen, heshiiya. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada, dowladda iyadu waxay nagu hoggaaminaysaa nabad baanu doonaynaa. Soomaali waxaanu rabnaa inaanu kula noolaano nabad. Qoladaa walaalaha ah waa isku dhacnay, aad baa wax noo gaadheen. Wixiina gaadhay mar haddaanay dadkii naga dhintay noo soo noolaanayn, waxaan doonaya inaanu nabad ka qaadanno haddii laga helayo walaaladaas. Laakiin mid baad ogaanaysaan Soomaaliyay, hadda guddigii waxaa joogta halkan laga magacaabay, madaxweynihii baa jooga, madax badan baa joogta, madaxda maaragtay safiirada dowladaha walaalaha aan nahay waa loo turjumi doonaa baan u malayn. Gar aanu leenahay ka tegi mayno hadduu calankaa in leeg ay tahay, garta iyada waa qaadanaynaa. Bal haddaba fiirsada, waxaad nagu dhex gelaysaan, noogu walaalaysaan, walaaladaya nagu walaalaysaan, gartooda inay qaataan, gartayadana aanu qaadanno. Annagu hadda tusaale ahaan waxaa la yidhahdaa, waad ogtihiin, waa walaalaha reer Sheekh Saxaaq. Waxaanu oggolahay inay gob yihiin, waxaanu u oggolahay inaanu deris nahay, waxaanu oggolahay hadday Soomaaliya ka tegayaan, hadday doonaan ka tageen, hadday doonaanna hale had galeen Soomaaliya. Annaga miyayna odhan karaan? Miyayna sheegan karaan? Miyayna amri karaan? Miyayna odhan karaan SMM noqda? Ilaah baan idinku dhaarshay, maya, nama odhan karaan. SNM noqda nama odhan karaan. Sababta ay noo odhanayaan maxay tahay? Ingiriis ciddii saaxiib leh ha aado, Talyaani ciddii saaxiib leh ha aado, meel kale ciddii saaxiib leh ha la aado. Annagu Soomaaliyaanu nahay. Xasan Sheikh baa madaxweyne noo ah, Xamsaa ra'iisul wasaare noo ah. Halkaasaad nagu ogaanaysaan, saasaad noogu hiilinaysaan. Haddaannu gar daran lahayna waadna qabanaysaan. Safiirada halkaa fadhiya dowladaha waxaa weeye Turkiga, Sacuudiga, Suudaan iyo Jabuuti, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, qalbigaan idinku haynaa, waana idin jecel lahay, waan idin garab taagannahay. Guulaysta. Ballanteennu waxa weeye waannu ku talinaynaa, Soomaali haddaynu nahay dad yarna waa nahay, khayraad badanna waa leenahay. Aynu isku tashanno, aynu midowno. Wixii inaga carara mooyaane waxeenna kalena Ilaah baan idinku dhaarshaye, sanadkaa 26-kii aynu gallay wixii ka aynu ha dhammaaday inagoo guulaysanay, insha Allahu tacala, gacmaha haysaysano, khayraadkeena la soo baxday. Aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan keliya oo ilaaway hal arrin oo ah Waqooyi Bari. Mar labaad aan ku noqonayaa Waqooyi Bari. Walaalayaalow, reer Waqooyi Bariow, dowlad baa inoo dhisantay, wataa markhaati baad ka tihiin. Anigu dadka lagu xantaanahay la yidhaha xoogaa xoogaa kacaan baa tahay, laga bilaabo maanta waa ka fadhiistay. Ciddii mucaarad ahayd ee hashii dhashee aan wada maallo, weliba idinku badsada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, Carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka.
Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista gaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogta iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahina waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Ogeysiis muhiim ah. Machadka Daarul Almustaqiim ee barashada Qur-aanka Kariimka wuxuu ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay mar kale bilaabatay qaadashada ardayda fasalada cusub ee waxbarashada Qur-aanka Kariimka. Waxaa ka faa'iidaysan kara carruurta iyo dadka waaweyn. Qaybaha dugsigan uu bixinaya waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, sixitaanka Qur-aanka Kariimka si loo hagaajiyo habka akhriska Qur-aanka, akhriska iyo qoraalka, barashada aqoonta asaasiga ah ee afka Carabiga iyo hingaadiisa. Sidoo kale dugsiga waxaad ka heli kartaa barashada culumta shareecada. Waxbarashada online-ka waxay ardayga u fududaynaysaa inay Qur-aanka Kariimka ku bartaan meel kasta oo ay joogaan, iyagoo ka faa'iidaysan kara casharada sida tooska uu bixinaya machadka. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa. Wixii faahfaahina kala xiriir 0615683620.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.